2 saacadood, 3, dadkii oo dhan way caajiseen. Caruuskii baa la sugaya, kursigu uu bannaan yahay, aroosadii unbaa soo taagan. Dadkii oo dhan way yaabay, xataa xaaji wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku dhaca ninkii? Maxaa helay?" Dadkii marka waxaa bilaabatay xan iyo xamxam laisla dhex qaadayo. Aroosku isaga baxsaday, wuxuu awalba dullibu ahaa, markuu gabadhii indhaha sidaa u saaray iyo wadnaha ka jiray oo kadibna wuu cararay. Kulanti haboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, waxaan filayaa inaad wadabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku daaqaysan, beliya baasna ka nabad qabtaan. Anana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, waynu wanaagsannahay. Qofkii ay ka kala dhiman tahay Ilaahay ha u dhammaystiro, kii ay isugu shuban tahayna Ilaahay ha isugu sii siyaadiyo. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waa mid aad u layaab badan, waa mid gebangebadeeda aad tacajabi doontaan. Waxay idinka qaban doontaa, waad is odhan doontaan wanaag oo dhanba ha samaynina, wax wanaagsanba ha samayn, qofna amaal ha u gelin. Haddana fariinta saxda oo qisadu ay gudbinaysaa sidaasi maaha. Wanaag inaad isaga haajirtid oo aad toddoba geedi ka fogaatid maaha, laakiin waxyaabaha qaar inaad ka foojignaatid ayaad ka baranaysaa qisadan. Waxba hordhac lama ogola, lamana jecla, asxaabtuna way ka soo cabteene. Qisada aynu toos u dhex muquurano saaxiibayaal. Qisadeennan intaynaan gelin, muuqaalka leegta la dhaxa, janaalkana kusoo biiro oo subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan ka caajisin. Intaa kadibna iisoo dhadhawaada, inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1990-kii, muddo haatan laga joogo in ka badan 30 sannadood. Waxaynu joognaa magaalo lagu magacaabo Bin Quraysh oo ka tirsan waddanka Morocco, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Halkaasi 1990-kii xilli habeena ayaa waxaa ka dhacaya gaaf aroos. Gaafkan aroos marka ama xafladan aroosoo ballaaran oo laga soo qayb galay dadkii tuuladoo dhan, gaaf camiran, martida, dadka cayaaraha dheelaya, gabdhaha lasoo qurxiyey, baraanburka, heesaha, ammaanta, quruxda xoolaha qalan, gaaf aroos yacni bimacna kelimkii ugu shidnaa, ugu kala kacsanaaba halkaasi ka dhacayay. Gaafkan arooska marka wuxuu ka dhacayay meel beer dhexdeeda, beer camiran oo qudheeda qudaarta iyo ma garanaysaa miraha iyo fawaakihda iyo raashinka, beer wada aqdar ah oo wada cagaaran bartankeeda ayuu ka dhacayay. Caruuskii caruusadda sida caadiga ah waxay fadhiyeen bartamaha gaafka ayay fadhiyeen, dadkii kale ku hareereysan kursiiro dhexda, gabadhiyo dahabkeeda ku shaqlan yahay, ninkii oo dharka Marookaanka hiddaha iyo dhaqanka kuwa ugu sarreeya ugu qaalisan labisanna bartan ku fadhiyay. Iyadoo wax waliba si qurux badan u socdaan, gaafkiina uu bartanka marayo, dadkii cayaarta iyo arooska inay qurxiyaan ugu talagalay meeshay joogaan, bannaanka dadka qaar ay taagtaagan yihiin, kuwa ay rasaas ridayaan, aroosyada qaar xabadaa laga ridaa oo dad baa dabaaldega. Sheekadu iyadoo sidaas ugu quman tahay oo wax waliba jamjam yihiin oo cirka iyo caadadka la marayo oo aroosku meel macaan marayo, xamaasadu dadka qaadayso, yaa mar qura waxaa bannaanka u baxay ninkii caruuska ahaa. Gabadhii aroosadda ahayd buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Wax yar bannaankan qabanaya, isug." Wuu ka idan qaatay, kadibna bannaanku qabtay. Dadku marka waxay u malaynayeen ninkan arooska sii baxaya ama caruuska sii baxaya in umuuro degdeg ay qabsadeen. Qofka caloosha laga qaban karaa, waxyaabo kaloo degdega, guriga ayuu wax isaga soo ilaawi karaa, wax kaloo muhiima loo sheegi karaa. Marka qof 10 daqiiqa iyo wax noocaya ka yar kusoo noqonaya oo kursigiisi uu bannaan yahay oo hore kasoo fadhiisanaya ayaa looga talagalay. Laakiin ninkii caruuskaas sidaa uu baxay wuu soo noqon waayeyba. Nusa saac, hal saac, 2 saacadood, 3 saacadood, meeluu jaaniya cirib dhigay iyo meeluu ka baxay waaba la garan waayeyba. Waa caruuskii dhammaayo gaafku uu camirnaa. Waa ninkii, maxaa ku dhacay? Xakee buu qabtay? Waa kii hadda halkaa fadhiyo, gabadhii unbaa fadhiso meeshii, dee indhuhu ku casaadeen. Asagiina waaba ka iska baxayoo dee jono yiriba, meeluu ka baxayo meeluu dee u booda la garan waa. Dadkii marka sheekadu marka halka marayso, xan baa la isla dhex qaaday. Waxaa la ninkii arooska uu isaga cararay, waxaanu ku farxin buu arkay oo uu ka jaciirtay. May wuu sixranaayo, waxbaa lagu aqriyo. Gabadha wejigeeda markuu sidaa u arkay yaa balaayo wadnaha u fadhiisatay oo markiiba wuu isaga cararay, wuu baxsaday. May fulay buu ahaayoo arooskao dhan buu ka baqayey oo markii horeba gabadha waa la siiyo, dee shukaansigiisa iraadadiisa kumuu doonane, wadnihii baa boodboodaya, markiiba meesha uu ka cararay. May balaayo kalea kusoo booday. Xan iyo sheekooyin baa lasla dhex maray. 3 saacadood dadkii meeshay fadhiyeen oo xaajiseen.
Waa la isaga soo tegey. Laakiin midda la yaab kale waxay ahayd, ninkan faamilkiisii oo dhan arooska way fadhiyaan, war iyo xaal kama hayaan meeshuu aaday iyo meeshuu ka baxay iyo waxa ku dhacay. Ninkii mar qura waaba lagu waayeyba jono. Dadkii waa iska soo kala dareereen, xafladdii waa lagu soo kala tegey, faamilkiisi gurigiibay aadeen, gurigii baa laga raadiyey, magaaladoo dhan baa laga raadiyey, ninkii waaba la waayeyba. Ninkii caruuskaas sidaa uu baxay intuu farta taagtay aroosaduu yiri waan soo yar noqonayaa baaba ugu dambaysayba. Acuudu billaah, meeluu ka baxay iyo meeluu ka dambeeyey waa la waayay. Maalintii koobaad dadkii magaalada oo dhan baa isla dhex maray oo ninka wuu baxsaday oo gabadhu ka cararay oo luux fulisanaa, ninka miyaa la sixray oo sixru tafriiqa wax la yidhahdo, sixirka kala geynta lagu akhriyey, may wax kaluu ka baxsaday, gabadha qudheeda ayuu ka shakiyey sharafteeda, asaga qudhiisa balaayo kale isku ogaa umurto caynkaababa sheekaa la isla dhex maray. Ninkiina waaba la waayeyba, meeluu ka baxay iyo meeluu ka dambeeyey. Maalintii koobaad, maalintii labaad, toddobaad, hal bil, ninkii meeluu ka dhaxay iyo meeluu galayba waa la waayay. Faamilkiisa xataa way raadinayaan, xataa boolisaa loo sheegay, meel kastaa laga dhacay, waa la waayay ninkii. Sheekadii ahayd marka ninkii wuu baxsaday iyo waxbuu ka cararay, dee faamilkiisii baaba ogaan lahaa meeshuu galay, oo ninka hadduu aroos ka cararay dee wuu sacdayn, waaba la waayay ninkii, laga samar. Sheekadii muddo 3 bilood baa laga joogay, ninkii meeluu ka baxay, gabadhiina dabcan waa laga fasakhay, oo maadaama ninkii la waayo meeluu ka baxay iyo meeluu galay aan la garanaynin, waxaa la yidhi gabadhana kuwa xayrnaamaysa, xabiibi danahagaad u maqan tahay, u carartay oo meesha isaga baxsatay, dee gabadha nolosheeda kale cayrsanaysaa oo mid kale hore ka raacaysaa, macasalaamo. Ninkii waa la waayay. Muddo 3 bilood iyo jarjara markii la joogo oo ninkiina weli aan gacan lagu haynin, arooskiina uu fasaqmay, xantii tuulada iyo wixiina isla qaboobeen, yaa waxaa la ogaaday sir cajiib ah oo la fajabisa, sirtaas oo qudhiina ka dhigi doonta yacni kuwa la yaab iyo fajax dareemaya. Haddaba siday wax u dhaceen? Sida caadigaa, si aynu wax walba ogaano, waxaan ku qasbanaa horta marka hore wax walba inaan kala ogaano, soo maaha? Ninkan caruuska muxuu ahaa? Maxaa ku dhacay? Aroosku nuuxee buu ahaa? Waxa oo dhan baan rabnaa inaan ogaano. Si aan waxaasoo dhan ogaano markaa gadaal baynu sheekada kasoo bilaabanaa. 10 sannadood ka hor ayaynu dib ugu noqonanaa. 1990-kii baynu joognaa, soo maaha? 1980-kii baynu tegaynaa. Isla magaaladaas Bin Quraysh oo ku taala waqooyiga dalka Morocco ayaynu xilligaa joognaa. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Xaaji Xaji. Xaaji Xajigan markaa ama Cabdulxaji baa la oran jiray inta badan, laakiin Xaaji Xajina waa la oran jiray. Xaajigaas markaa wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin dayib ah oo deeqsi ah oo dadka magaaladoo dhanba isku wada sheegeen. Qof kastoo ka soo horbaxa wanaag unbuu samayn jiray, miduu garanaya ha noqdo, mid aanu garanayn ha noqdo, mid magaalada joogi jiray ha noqdo, mid musaafir ha noqdo, qof kasta oo salaamu calaykum yidhaahda iska daayo ka soo horbaxa, wanaagiis unbaa gaari jiray. Ninkan nin beeraley buu ahaa. Tuuladan oo dhan ba Bin Quraysh waa tuulo beeraley oo dadku beeraley buu badan dadka halka ku nool. Ninkan odaga markaa Xaaji Xajo wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, deeqsi ah, dadkoo dhan ay jecel yihiin. Qof kastoo musaafira, qof kastoo tuuladan kusoo dhaca, qof kastoo naftu ay ku cakiran tahay oo ama gaajo ay hayso ama saboolnimo kale ay hayso, meeshan buu usoo camilan jiray. Wuxuu sidoo kale ninkan ku wanaagsanaa hablihiisa, gabadhihiisa, gabadh kastoo ka mida nin buu guurinayaa. Ninkaas kuma xujaynayo wax lacag ah, hadduuba nin wanaagsan yahay gabadhiisa wuu siinayaa. Gabadhiisa ha siiyo ma xuma, dee nin gabadh ku siiyo waad aragtaa, laakiin gabadha wuxuu ugu darayaa guri iyo beedh iyo wax kastoo ay ku noolaadaan buu siinayaa. Gabadh buu ku siinayaa, guri buu kugu darayaa, beedhna wuu kugu darayaa. Waa nin aad u wanaagsan oo boqora. Dadka markaa ama saboolnimada ama duruufta ama xilliguu ku xun yahay oo dhanba Xaaji Xajoogi soo sheegan jireen oo dhihi jireen ninkaa kariimka baynu u tegaynaa, nin deeqsinimadiisa iyo macruufkiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo wanaagiisa tuuladoo dhan bay wada qirtay buu ahaa, aad loo jeclaa, kariim ah, saciim ah. Ninkan odaga markaa wax caruura wuxuu ka dhalay saddex hablood, wax wiilala muu dhalin. Wuxuuna ahaa nin tuuladoo dhan macruufka ah, tuulada iyo deegaanadaasoo dhan ku hareereysan iyo meelahaasoo dhan ba aad looga yaqaan. Haddaba sanadkii 1980-kii markii la joogo markaa yaa xilligaasi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin lagu magacaabo Cumar oo dhalinyaro ah oo da'aadiisu dhowr iyo 20 sannadood jir tahay yaa waxa uu ka soo baxay xabsi. Ninkan waxaa dhacday dhibaato, qalad buu galay.
Oo nin odaya oo waayeel ayuu gacan qaaday oo uu ku taxadiyo garaacay. Kadibna xabsi baa lagu tuuray, muddo sanadaa lagu xukumay. Sanadkii markii lagu xukumay, marka ninkii Cumar ahaa uu sanadkii uu soo dhammaystay xabsiga ka soo baxay, magaaladuu galay, wax uu dhuuntaa mariyey waayey, shaqana wuu waayey, meeluu ku noolaadana wuu waayey, luqmatul cayshna wuu noloshii oo dhan baa ku adkaatay. Maxaa yeelay adduunyada siday u samaysan tahay, qofku markuu xabsi galo sumxadiisoo dhan waa burburaysaa, gabadhna la siin mayo, shaqana ma helayo, waxbarashana fursad uma yeelanayo, xil dowladeed iyo shaqo dowladeed iyo mas'uuliyadna ma qaban. Marba haddii aad xabsi soo martay, dee dhaag baa tahay, bar madow baa kugu taala, waad ceebaysan tahay, cid wax kuu dhiibanaysa iyo cid ku aaminaysa male. Ninkan marka meel kastuu ka baxay, shaquu raadiyey, maqaayadaha, dukaamada, meelaha nadaafadda, meel kasta, kawaanada, sariibadaha, aadi jira xataa inuu noqdo isku daya, shaqoo dhan buu waayay. Habeenkii gidaaradu seexan jiray, subaxdiina wuu kasii jiciran jiray, shaquu raadin jiray, maqaayadaha iyo meelahaas ku dawarsan jiray, bal luqmatul cayish iyo cuntooyin soo harharay oo jaaba jaaba iyo wax cun inuu meelaha ka helo. Waxba wuu waayey, noloshii baa ku xakirantay. Muddo toddobaadya ayuu magaalada dhinacba hadba dhinac u cararayay. Halkan ka bax, maqaayadan tag, meeshan tag. Nin waliba wuxuu leeyahay shaqa ma hayno, naga tag, wana dhaaf, waxba gacan kuma hayno, shaqa ku siin mayno. Qaarkood way wareysanayaan, wax keed ka timi? Oo xabsi baan ku jiray oo duruuf, raalli ah. Xabsi baa soo madhay, sooba ah, asxaabu sawaab qataa, cid wax ku dhibanaysa male, raalli ah. Haddaba ninkii markuu albaab walba garaacay oo meel kasta tegey oo maqaayad kasta sii taagay oo dukaan kasta hortiisa gidaarada seexday oo wax walba uu sameeyey oo nin beeraley u tegey, mid maqaayad haysta u tegey, mid garaash le u tegey, meel kasta qof waliba wuxuu leeyahay shaqa ma hayno, raalli ahow, halkaa ka baxa. Luqmatul cayshkii baa ku adkaaday. Muddo dhowr wiiga markii tuulada hadba dhinac xararayay oo naftii qabatay, uu yaabay oo is yiri malaha waabad dhimanaysaaba, adduunyadaba arsaaqad ku malhid. Yaa maalintii dambe wuxuu yimid nin maqaayad haysta. Wuxuu yidhi, Allah yaqaliika, Ilaahay ha ku karaamay. Wuxuu yidhi, nafta iga dhacaysa, meelaan seexdana ma haysto, waxaan cunana ma haysto. Wuxuu yidhi, kalii ii ogolaa wuu shaqadaad doonto ii dirso, waxaad doontana isii, haddaad doonto maantii nus dollar lacag u dhiganta isii. Wuxuu yidhi, waxaan cuno iyo meelaan seexdo kaliya isii. Haddaad doonto maqaayadda jikadeeda seexaydhe, albaabka hore iska seexaydhe, laakiin wuxuu yidhi wax cun. Wuxuu yidhi luqmatul cayshka dhuunta waxaan mariy unbaaba ii darane. Wuxuu yidhi bal nin wax si un ii gal, maqaayadan baa Ilaahay ku siiyey, wax kastoo aad tiraahdo ma diidayo, haddaad tiraahdo mushaar la'aan ugula shaqeeya xataa ma diidayo. Wuxuu yidhi cuntadeeda un meel saa. Maxaa yeelay qofka marka baahiyaha secondary-ga, primary-ga ay haystaan oo cuntadii iyo biyihii aanu meel ku ogeyn, yacni wax walba qof baahani choice ma leh ama qof baahani ikhtiyaar ma leh. Marka wuxuu yidhi iga tali, waxaad doonto iyo waxaad ii dirsataan kuu qabanayaa, shaqo un isii maqaayadan ila. Wuxuu ninkii marka uu taxaduf, wuxuu yidhi anigu shaqa ma hayna buu yidhi, shaqaale badan baa ii jooga, maqaayadda wax soo saar fiican ma laha, tartan adag bay ku jirtaa, maqaayado kaloo lamid ah kasoo wada horjeeda, meeshaana dhaqdhaqaaq fiican ma laha. Wuxuu yidhi waan ka xumahay, waan kuu taxadufaya inaad duruuftaas iyo dhibaatadaas ku jirtid, waxaad cuntay, waxaa cabtay, waxaa dhuuntaa marse aanad haysan, nin dhallinyaro ah oo mustaqbalkiisu hilaacayaa tahay. Laakiin wuxuu yidhi hal talaan ku siinayaa buu yidhi, anuu shaqana kuma sii karo, mushaharna kuma siin karo, cuntana kuma awoodo, laakiin hal talaan ku siinayaa buu yidhi. Waxaa jira buu yidhi nin odaya oo lagu magacaabo Xaaji Xajow. Ninkaas wuxuu yidhi intaad u tagtid, waa nin kariima oo qof kastoo u taga wuxuu yidhi kuma khasaara buu yidhi, miduu wuxuu siin karo siiyo, miduu shaqo siiyo, miduu meel ku noolaada siiyo. Ninkaa wuxuu yidhi Xaaji Xajow u tag. Wuxuu yidhi ninkaas marka wuxuu yidhi bal asaga ku biidh buu yidhi, asagaan ku dagaxi doonin anna. Wuxuu yidhi dee waxba kuma awooda, garabkaaga laha gal. Ninkii marka halkiiba kasoo biyeystay, Xaaji Xajow buu afka soo saaray. Hadba qoluu soo weydiinaya, hadba qoluu tegay. Ninkaa macruuf weyo, nin wanaagsan waa la yaqaanaayo. Hadba si farta lagu soo fiiqayey, Xaaji Xajowgii buu tegey. Beer buu leeyahay marka Xaaji Xajowgan, dhowr beerood buu leeyahay. Beerahan markaa hablihiisa qaar ka midna waa la guursaday, beerahan bay joogaan oo raggii guursaday iyo hablihii iyo guryu u dhisay beer buu siiyey, halkaas ku nool yihiin. Dad kale oo la shaqeeyo ama dad musaafir ha noqdeen ama dad qoysas iska sabool oo intay u yimaadeen uu ku yiri beertaasna ka shaqaysta, waxay ka soo baxaan waa arkaynaa baa ka mida. Dad kala duwan buu meesha ku hayaa. Ninku waa nin kariima. Ninkii Xaaji Xajow si uu soo haybsanaya Cumarkii markii dambe uu yimi, wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Ninkan daruufta ka muuqanaysa iyo basaasnimada iyo rasnaanta dharkiisa iyo timihiisa raama raamaha, faruuryaha ama dibnaha toxobta noqday, qolfa qolfaha aad muddo caggeel, rafaadka ka muuqda, ninka waad yaabaysaa.
Odaygii wiyo, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." "Wacalaykum salaam, cama, soo dhowow, soo fadhiiso, maxaa qaldan?" Si wax kay ama tabxaan baan ahay, muddo dheer baa soo xaajo xajoobaha. Markaasuu, "Nacam, xaajo xaajo xajo wey, soo fadhiiso, maxaad u baahnayd?" Bal horta wuxuu yidhi, "Horta maba hadli karee, waxaan cabo iyo waxaan dhuuntaa mari." Markiiba odayga xaaji xajow ahaa shaah iyo biyo iyo waxbuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Soo fadhiiso, bal ii warran," buu. Wuxuu yidhi, "Adeer xaaji xajow, horta duruuf baa haysata, xabsi baan galay. Xabsigaasi markii ugu horreysay bay ahayd," buu yidhi, "oo xabsi aan galo. Qalad yar booba sidaan galay, nin odayaan xoogaa u gacan qaaday, halkaasaa laygu tuuray. Muddo sanad ayaan soo dhammaystay." Wuxuu yidhi, "Sanadkii markaan kasoo baxay xabsigii soo dhammaystay, magaalada albaab kasta waan garaacay, meel kasta waan tegey, qoyskayga xataa way dayriyeen, shaqo waan waayey, waxaan cunay, waxaan cabay, meelaan seexday waan waayey, naftay haysa, tabxaan baan ahay. Alla yaqaliika," buu yidhi, "adigu marka wax un ii tali, beerta iga shaqey haddaad tidhaahdid, xoolaha ii raac haddaad tidhaahdid, shaqo kale ii qaba haddaad tidhaahdid, wax kastoo aad ii dirsato waan kuu qabanayaa, isoo dhowey." Xaaji xajiga marka wuxuu yidhi, "Waan dareemi karaa," buu yidhi, "adeer soo dhow, horta duruuftaada waan dareemi karaa. Duruuftuna dhafoorka ka muuqataa iyo dhalinta labaduba inaad kuga cakran tahay xaaladda waan dareemaya. Marka waxaa samaysaa," buu yidhi, "horta imtixaan baynu kaa qaadanaa. Haddii aad noqoto nin wanaagsan oo mas-uuliyad qaadi kara oo aamina haddii aad noqotid," wuxuu yidhi, "waad nala shaqaynaysaa, waad nala noolaanaysaa, mushahar baynu ku siinaynaa, cimrigaaga intii ka dhiman xataa waad nala joogi kartaa, waad nala noolaan kartaa. Laakiin haddaynu aragno inaad taagtaag tahay oo sidaa xabsiga baad uga soo baxday, asxaabu sawaabiqa dadku ma jeclo oo waxa weeye dee shaki baa laga qabaaye, nin wax u duugan yihiin oo far u laaban yihiin haddaad noqotid, iyaaka," buu yidhi, "iska jir, booliis baan kugu waxayaa, walaa xabsi baan ku gelinayaa. Haddii aad wanaagsanaatidna waan ku wanaajinayna, waan ku karaameynayna. Haddii aad xumaatidna dee fartaad akhrisaan ka daba akhrinayna." Ninkii marka wuxuu yidhi, "Aqbal iyo guddoon," buu yidhi, "cam, waan ogolay, wax walba diyaar baan u ahay, Allaha ku karaameeyo." Wuxuu yidhi marka waxaa jirta, buu yidhi, meel oo nin hore oo xaaris ah ama ilaaliye hore, beer ilaaliyaheed ah, uu seexan jiray. Gurigaa yaroo inaga soo horjeeday, gurigaa tag, buu yidhi. Beritoole markii Alla yidhaahdo waagu noo beriyo, yaa xoogaa yaroo lacaga lagu siin doonaa, dhar iyo waxaas si aad ugu soo iibsatid iyo waxaad huwatid iyo waxaa. Marka caawa halkaas ka seexo, waa inoo beritoole. Ninkan marka xaaji xajooga beerihiisoo dhan dad buu u dhiibay, oo masalan qoys baa u imanaya, oday shaqalaan baa igu dhacday, islaantii iyo carruurtii iyo masaariif umaha iyo kida. Wuxuu leeyahay, "Beertaa iska joog, beertaa tabac, halkaa ku noolow. Wixii ka soo baxana waa ku xisaabtamaynaa, laakiin isaga noolow, iska cun, beerta iska dhex deganow." Beerihiisoo dhan marka sidaas loo degan yahay, laakiin hal beer baa jirta oo markaa bannaan. Wuxuu yidhi marka halkaas seexo, beritoole markii waagu noo beriyo ayaan xoogaa lacaga ku siinaynaa, dhar baad soo iibsanaysaa, kadibna shaqada rasmiga ah markaad qabanaysid baa lagu yeelayaa. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Adeer mashkuur, Allaha ku barakeeye, aad baad u mahadsantahay." Halkiiba tego, iska maydhay, meeshiisiiba seexday. Subaxdii baa cunto iyo quraac iyo wax loo keenay. Odaygii baa u yimid, wuxuu yidhi, "Soo dhowow, waxaan rabaa," yidhi, "beertan inaad ka shaqaysid." Beertii dabcan bannaaneed buu geeyey. Wuxuu yidhi, "Beertaa maad ka shaqaynaysaa, waad waraabinaysaa." Wuxuu yidhi, "Mushaharna waan ku siinaynaa, nin wanaagsan haddaad noqotidna markasta mushaharka waa ku kordhinaynaa, wiilkaygoo kale hadday noqonaysaa. Wa imaa taag taag haddaad ii keentid iyo luuqluuq iyo makaranaysaa khayaano iyo qaraafaysina," dee wuxuu yidhi, "markaabaa isku hayn dambaysa," buu yidhi, "adaa isku dheelay. Haddaad is wanaajisan waa lagu wanaajinayaa." Ninkii Cumar marka wuxuu yidhi, "Adeer, Allah ku barakay, maaniga heli karaba." Beertii buu tafaxaytay. Cumarkii wuxuu noqday nin fariid fariid dhalay ah, shaqadii siduu ugu tafaxaydan yahay. 12-ka maalintaa beertii buu ka shaqaynayaa. Nin ka dhega fudud, nin ka hawlkarsan, nin ka dhiifoon, nin sida dabaysha u degdeg badan buu noqday. Shaqo walba kala tuuraya, beerta waraabinaya, hagaajinaya, geed qaadaya, carro gedinaya, waxyaabahaas ka soo samayn. Qolkii buu dhex degan yahay. Odaygii baa marka maalin walba u yimaada, way sheekaystaan. Cumarkii marka wuxuu noqday nin muxtarifa oo shaqadii xariif xariif dhalay. Sidoo kale ninkan wuxuu cajiib ku yahay oo odaygii uu dareemay shaaha Marookaanka inuu si fiican u kari yaqaano. Odaygii baa u imanaya, wuxuu leeyahay, "Adeer, soo dhow, shaah baan noo karinaya, beertii shaqadii waan soo dhamay." Shaahaasay karsanayaan. Shaaha odaygu maqsuud, shaahana wuu jecel yahay. Dadka waaweyn oo dhan shaaha way jecel yihiin. Shaahaasuu cabaya, kadibna wuu ka noolaanaya, alxamdulilah, wuu sheekaysanaya. Cumarka sidoo kale waa nin fanni ah. Odaga wuu sheekaynaya, wuu la kaftamaya, wuu soo dhadhawaanaya, "Adeer, Allah ku barakeeye, nin wanaagsan baa tahay," wuu ammaanay. Yacni dadka waaweyn si aad u kasbatid waa inaad horta marka hore baari u noqotaa oo u soo dhadhawaataa Oo waxay kuu dirsadaan u dhegnuglaataa, oo kadibna dee magaranaysa amaalkooda uga jawaabtaa, tirahdaa: "Waad i karaamaysay, Allah ku karaameeyo, Allah ku cuseeyo, Allah ku wanaajiyo, cimriga iyo caafimaadka iyo coodka iyo arsaaqada iyo wax walba Ilaah iyo carruurta Allah kuu barake." Qofkaas wuu sii jeclaanaya, wuxuu leeyahay: "Ninkan waa nin amaal leh, waa nin wanaagsan, Allah Ilaahay iyo ayaadkii, wallaahi waa halkeedii baad dhigtay." Cumarkii marka noocay waa odaygii maqsuud buu noqday. Dhowr bilood markuu la shaqaynaya Cumarkii, yaa wuxuu gaaray odaygii heer uu yidhaahdo: "Dad baan lacag ku leeyahay ijaar, qof xaggaa joogo tago, lacagta iga soo qaad, beertaa soo kormeer, xaggaa tag, alaabta meesha inooga soo qaad." Cumarkiina markiiba sida dabayshu u duulayaa, lacagtii oo miro aan ka dhimanay buu keenayaa, alaab kastoo loo diro daqiiqaduu ku keenayaa. Odaygii maqsuud wuu jeclaaday oo ninkaan nin wanaagsan buu malaha wuxuu isleeyahay wiilasha wiil la'aan baa kugu dhacday oo hablo unbaad dhashay, wiilkii kaa dhimanaayo kaa maqnaa waaba kanba, iminkaa dhib la'aan baabad dhashay, waa kan kula joogaayo, wax walbuu kuu qabanaya. Waa ninka Cumar ee xalaashay, dhigaha nugule, baariga iyo boqorka. Odaygii sidaas wiilku koolkoolinayay Cumarkii, odaygiina wuu karaamaynaya. Marka soo yimaado shaah wuu bisil yahay, macmacaanada wuu keenaya, weesada wuu diyaarinaya. "Adeer, Allah ku karaameeyo, aabbahayoo kalaa tahay, walaahi sidaad ii wanaajisay duruufta iyo hagaaskaan ku jiray ma garanaysaa, markaad shaqadani siisay malaha naftaaba iga dhici lahayd." Markaasuu le: "Adeer, waad mudan tahay, wax kastoo karaama waad mudan tahay, Allaha ku cuseeyo, halkaa ii joog." Muddo markay wada shaqaynayeen, odaygii mar kasta mushaarkii ninkii uu kordhinayay. Wuxuu dhahayay: "Waad mudan tahay, shaqada sidaad u qabanaysid waa qanacsanahay, shaahanaad noo samaynaysid, sidaad ii ixtiraamaysid, sidaad tahay nin aamina." Yacni dadku ma rumaysanayaan qof asxaabu sawaabiqa ama xabsi soo maray baa sida aamin u noqonaya, oo wax walba qamqam inuu yahay baa la aaminsan yahay, oo wixii kasoo horbaxa buu hore usii qaadayo. Oo bahashu waxaa la yidhaahdaa mukulaali madax, maxaa la yidhi, madax jiirka ma xajiso. Mukulaal si kastoo muddo dheer u mogaato, hadday aragto dooli madaxii ama doolin socdo nuxnuxsanaya, kawbay siinaysaa markiiba. Qof tuug ahaan jira ama asxaabu sawaabiqna dembi hadduu arko de markiiba halkii ka samaysaya. Marka odaygii wuu la tacajabay ninkan Cumar iyo wanaagiisa iyo dulqaadkiisa iyo dhabar adaygiisa iyo sida shaqada uu uga soo baxayo, siduu aaminka u yahay. Ma xanuunsado oo ma xaajiso oo ma seexdo, 24-ka sac uu soo taaganya. Bahashii markay halkaa marayso, saa u qurux badan tahay, yaa odaygii wuxuu ku yidhi ninkii Cumar ahaa: "Waxaa samaysaa," buu yidhi, "nin wanaagsan baa tahay, gurigaagan haddaad ku jirto guri yar basiiduu iska yahay, soo maaha? Waan dayaxtiraynaa, waan kuu hagaajinaynaa, guri qurux badan oo musqushiisa iyo adduunyadiisa iyo daaradiisa labaanu kaaga dhigaynaa." Lacag buu bixiyey, gurigii wuxuu yidhi hal la hagaajiyo. Ninka Cumaraa guri qurux badan baa beertii looga dhex hagaajiyey oo diyaarsan, oo guri yaroo dee isku dhisaa. Noloshii way hagaagsaneyd, odaygii wuu ixtiraamayey faamilkiisii, wixii oo dhan dhegdheg. Lacag buu u dirsanaya, adeeg buu u dirsanaya gacanyaraha koobaad. Cumarkii faamilkii unbaabu ka mid noqdayba. Carabtu waxay tidhahdaa: "Man caashara alqowma 40 ima saara minhum aw qaaraja canhum." Qofkii 40 beri qole la jooga, imaa wuu ka mid noqdaayo toos faamilkaas uu ku biiraaba, madax madax u galaa, wa imaa qaaraja canhum aw qaaraja canhum, bannaankaabuu ka istaagaayo de wuu isaga dhex baxaa. 40 beri baan meel joogaa, welina musaafir baan ahay oo caagga ii biyeysan, cid kaa dhegeysanaysa male. 40 beri haddaad joogta, xabiibi, muqiim baad tahay, dadka meesha degan baad ka mid tahay, reerkan aad la joogtaad ka mid tahay, ama bannaankaad ka taagan tahay oo adigaa ismartiyeynayo dee isqoolaalinayo halkaa jooga. Ninkii Cumar ahaa saara minhum, wuu ka mid noqday qoomkaabuu noqday, odaygii wiilkiisii oo kale ka dhigtay, islaantiisii. Laakiin ninkan Cumar beerta kama dhex baxo, wixii beertaas ugu yimaado unbuu arkaa. Beertana si hagar la'aana oo dadaal leh oo ixtiraam leh oo loo begay beerta intuu camaray oo waraabiyo qudaarta, fawaakihda, miraha. Beerta waxay noqotay beerta ugu wax soo saarka badan oo odagu mar walba uu jecel yahay inuu yimaado. Maxaa yeele hadduu yimaado shaahiisii, macmacaankiisii, shaqadiioo si qurux badan loo qabtay, Cumarkiioo si qurux badan ugu mahad celinayo, adeer Allah ku karaamay, u ducaynayo, salaamayo, waxaa dhan uu beertan ku haystaa. Odagan markuu beertan yimaado maqsuud buu noqdaa, laakiin beeraha kale oo dhan wuu soo kormeeraa, wuxunbaa ka dhidhiman, wuu la dardaarmaa. Cumarkan dardaaranba uma baahnaba, shaqo kasta wuu kala gooyey. Nolosha markay sidaa ahayd muddo 10 sannadood ah oo lasoo gaaray sanadkii 1990-kii, yaa maalin maalmaha ka mid a Cumarkii odaygii wuxuu gaaray heer Cumar uu la tashado, uu yidhaahdo: "Waxaasaynu samaynaynaa sanadka dambe, sidaa baanu dabacsannahay, beertan waanu ballaarinaynaa, suuqa iyo suuqaasaynu waxaa ka damacsannahay, qof noocaasa ma shaqaalaysiin karna?" Heer uu la tashado ayuu gaaray. Cumarkii inuu tala fiican siiyo, odaygii ixtiraamo, madaxa u weyneeyo, uu yidhaahdo: "Adeer, oday aqli badan baad tahay, deeqsi baad tahay, kariim baad tahay, zaciim baad tahay," bababa.
1990-kii baa la soo gaaray. Maalin maalmaha ka mid a, sidii caadadu ahayd, odagan wuu la tashan jiray ninka Cumar ah. Wuu u yimid, kadibna wuxuu yidhi, "Adeer, arrin baa jirta," buu yidhi. Cumar uuna soo fariisay, horta shaah noo keen. Shaahii bay soo shubteen. Wuxuu yidhi, waxaa jirta, buu yidhi, gabadhayda gabdhaha ugu yar, gabadha saddexaad, saddex gabdhood buu dhalaa, labadii waaweyneed waa la guursaday. Wuxuu yidhi marka, yacni mid ka mid waa la guursaday, mid wuxuu yidhi midka midda dhexda ku jirta, saddex gabdhood buu dhalay, midna way yar tahay, midna waa la guursaday. Wuxuu yidhi gabadha labaad, buu yidhi, oo gabadhahayga ka mid ah baa layga soo doontay. Waxaa iga soo doontay nin lagu magacaabo Casiis. Casiis ma garanaysa adigu? Markaasuu yidhi, nacam, soo ninkan xoolaha iyo maaha beeraha? Marka odagan beerana wuu leeyahay, xoolo nool wuu leeyahay, adhi iyo lo iyo waxbuu leeyahay. Marka nin baa jiro lo'da iyo waxay adhiga uga mas'uula. Wuxuu yidhi, Casiis soo ma garanaysa? Nacam, buu yidhi, soo ninka muwaashida ama xalaalka madaxda kaagaa sooma? Haa. Wuxuu yidhi, ninkaasaa gabadhayda wuxuu iga soo doontay labaad, anigana waan siiyey. Marka waxaa la rabaa arooskii in la qabto. Waxaan rabaa, buu yidhi, marka Cumar sheekada markuu halkaa marsiinayo, yaa odaygii wuxuu dareemay ninkii Cumar ah xoogaa yar inuu ciddii isku jebiyey. Ciddii buu isku jebiyey. Maxaa laga wadaa marka? Wuu isyar qundhiyey dee, muu farxin, farxad la'aan baa wejigiisa xoogaa isbeddel yaroo caynka. Haddana ka rogo laba ka saar yaa lagaa dareemay buu yidhi. Haye adeer, marka haye iyagood. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa, buu yidhi, arooska inaad ka shaqaysid. Beertan dhexdeeda lagu qabanayaa, meeshii arooska lagu qaban lahaa, teendhadii halkii intaad hagaajisid, qurxisid, nadaamisid. Waxaan rabaa arooskaas inuu noqdo mid heer sare ah. Sidoo kale waxaan rabaa, buu yidhi, markii aroos ka soo baxaan beer iyo guri iyona wax siiyo. Marka wixii oo dhan inaad diyaarisid, hagaajisid, goobta arooska qurxisid. Wiilkaygii baa tahay, waan ku aaminsanahay, waan kugu kalsoonahay, shaqadaa gal. Cumar marka wuxuu yidhi, calaa ra'si walcayn, aqbal iyo guddoon adeer. Wuxuu yidhi, shaqada waad ka seexanaysaa, wixii kale oo arooska idinkaga dhiman iyo mas'uuliyadihiina iyo hawlihiina iyo kadbul kitaabkiina wixiina qabsada, hawshaana isaga seexo. Nacam, buu yidhi, haye, diyaar wey adeer. Odaygii markaa arooskii baa lasoo gaaray. Habeenkii arooska si qurux badan buu diyaariyey ninkii Cumar ahaa. Goobtii wuu gaafay, wuu goglay teendhadii si qurux badan oo shacniya, meelihii wuu rusheeyey, kuraasi waxbuu ku gaafay, meel qurux badan oo heer sare ah arooskii lasugu yimi. Caruuskii wuu yimid, gabadhii aroosadda ahayd way timid ayagoo si qurux badan u labisan. Gabadha dahab uu ku shaqlan yahay, ninkii dharkii ugu dambeeyey intuu soo xidhay saa u mardaadinayo. Faamilkiisii oo dhan way joogaan, ninkii Casiis ahaa, gabadha hooyadeed iyo dumarkii oo dhan way joogaan. Tuuladii mirkama maqnaa, xataa mas'uuliyiin baa jooga oo qolada amniga waxaas, dadkii oo dhan way joogaan. Arooskii oo kala barmaraya, wax walba qurux badan yihiin, wax walba diyaarsan yihiin. Cumarkii xataa dadka jooguu ka mid yahay, odaygii uu joogo, ma garanaysaa dee, xaaji xajow ahaa, dadkii o dhan ay fadhiyaan. Yaa mar qura waxaa istaagay ninkii caruuska ahaa. Wuxuu dhegta wax ugu sheegay gabadhii aroosadda ahayd. Wuxuu yidhi, waan soo noqonaya, wax yar banaankaan tegaya. Waxaa loo maleeyay marka ninkan inuu ama xaaji waxa u socdo, suuliya waxa qabanayo, ama umuur kale oo degdeg ay ku soo baxday, ama guriga wax ku soo hilmaamay, wax nuuxaya adigu. Wuxuu yidhi, banaankan u yar baxayaa, marka waan soo noqonayaa, wax yar suga. Qoladii xataa qolo waxaa jirto waxyaabahan la garaaco, maxaa la yidhahdaa, durbaankaasa la garaacaya ama gurbaankaas. Arooska si qurux badan buu socdaa. Ninkii aayar banaanka u baxay, waxaa la filaya marka 10 daqiiqo wax ka yar inuu kusoo noqon doono. Waa la sugay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30, 40 daqiiqo, hal saac, 2 saacadood, saddex. Dadkii o dhan way caajiseen. Caruuskii baa la sugay, kursiguu bannaan yahay, aroosadii unbaa soo taagan. Dadkii o dhan way yaabay, xataa xaaji xajo wuu yaabay. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhaca ninkii? Maxaa helay? Dadkii marka waxaa bilaabatay xan iyo xamxam laisla dhex qaadayo. Aroosku isaga baxsaday, waxaa walba dulli buu ahaa, markuu gabadhii indhaha sidaa u saaray iyo wadnaha ka jiray oo kadibna wuu cararay. Umuurtaasna way jirtaayo maalinta arooska dee xishoodkii adduunka kusoo sheeganaya, faraha ka jaranaysaa. Soo maad arkin markii gabdhaha la meherinayo, qabiiltu markuu sheekhu yidhaahdo, ninkan xoogaa weja inuu afkaba inuu mid xataa waxaan arkay maalin hore yes yidhi. Wuxuu yidhi, qabiltu nikaaxa wa taswiijaha bihada almas, kadibna wuxuu yidhi yes buu yidhi. Ma yes baa baleesh, jooji sheekh, waxaad dhahaysaa waan aqbalay dheh. Marka dadku way qalqalaan. Marka waxaa la ninkii wuu baqayo, wadnahaasaa u gariiriyo, aroosadii markuu arkay buu baxsaday. May wuu sixranaayo, sixirka black magic baa loo adeegsadayoo sixiru tafriqa loo adeegsadayoo markuu gabadhii arkay buu cararay oo wadnihiisa wax kale kusoo booday. May ninka balaayo kale u aaminsan, may gabadha ayuu ka shakiyey sharaftooda iyo mawduuc kale oga. Mawduuci baa lasla dhex qaaday 3 saacadood. Dadka markay fadhiyeen la xaajisay oo ninkiina la garan waayey meeluu jaaday, iyo aayar lagu soo kala dareeray, iyadoo qofba qof uu eegaya, gabadhii xataa yaaban tahay weli ninkii maxaa ku dhacay ninkii. Laakiin la yaabka wuxuu noqday ninkii Casiis xakee buu aaday? Faamilkiisa gurigiiba tagaan, meel kasta ka raadin, waa la waayay.
Maalintii koowaad oo dhan baa la raadinayay. Arooskii maalinta wuu kansalmay. Maalintii labaad, toddobaad, booliiskaa lala wadaagay. Markii dambe booliisku meel Marooka ka tirsan oo aanay ka raadin male. Baasaboorkiisa iyo xogiisa waa la jeegaree, dalka kamuu bixin, wuu joogaa. War ninkii xakee buu galay? Ninkii maxaa ku dhacay? Dal iyo dibad meel aan laga raadin iyo tuulo Marooka ka tirsan oo aan laga raadin. Faamilkiisi dhinac bay ka raadinayaan, booliisku way raadinayaan, xantiina suuqay ku jirta. Waxaa leeyahay ninkii arooska iskaga cararay sooba aha. Odayga xataa gabadhiisi buu raalli geliyay: "Adeer, aabo, aabo, Allah ku karaameeyo, nin aan aaminay oo aan rageed moodayay baan kugu daray, laakiin wuxuu noqday qof xun oo xaqiir oo kaa baxsaday oo qalbiga kaa jabiyey. Marka adeer, isqaaba, isqabooji, raalli how. Ninkaas haddii ma garanaysaa uu yimaadana waka haddii ninkii waaba la waayayba. Ninkii Casiis ahaa jaan iyo cirib meeluu dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu ku dambeeyey lagaba quusayba. Bil baa la raadinaya, tul labaad, tu saddexaad, sheekadii waba iska qabowdayba. 3 bilood meeluu ka baxay iyo meeluu ku dambeeyey iyo meeluu jaan iyo cirib dhigay iyo meel loola kacay iyo wax ku dhacayba ninkii 3 bilood baa la garan waayey. 3 bilood markii laga quustay ninkii Casiis ah oo meel kasta laga raadiyey oo la waayey, yaa maalin maalmaha ka mid a odaygii ahaa Xaaji Xajow maalin kasta wuxuu iska iman jiray beertii buu iska imaan jiray. Ninkii Cumar ahaa buu imaan jiray oo beerta ka shaqeynaya oo meelihii joogjooga. Maalin maalmaha ka mid a markaa odaygan marka wuxuu dareemaya Cumarkan waayadii hore wuxuu samayn jiray shaaha iyo waxa intuu diyaariyo oo gurigiisa fariisiyo oo kursi u dhigo oo odayga uu soo dhaweey, koolkooliyo buu arki jiray. Laakiin odayga wuxuu dareemaya Cumarkan inuu isbedelay xoogaa baryahan dambe, oo arooskii ninkii caruuska si loo waayey iyo waxa oo dhan iyo kadib inuu xoogaa isbedelo. Sidii hore maaha. Odaygu inuu su'aalo weydiiye maahana lama kaftamayo, ma furfurnaa. Shaqadii loo diro dabcan wuu qabanaya, wuu soo taagan yahay, wuu dheganugul yahay, waa active. Laakiin ninkii firfircoonaa oo farxadda badnaa oo odayga la sheekaysan jiray, shaaha u soo diyaarin jiray, gurigiisa soo gal, marka qaar wuxuu dhihi jiray: "Intaad sariirtii tagtay iska naso adeer, xogaa yar madaxa degso, aniga ay soo shaqaynaya, shaqada intaan dhamaynaya halkaa ii joog." Laakiin ninkii odayga wuxuu dareemay ninkii sidii hore maba ahaba, xogaa wuu isqamaajuurinaya, qoortaasuu laalaadinayaayo, su'aashii la weydiiyo buu ka jawaabayaa, shaqadii loo diran wuu qabanayaa. Akiid marka wuxuu yidhi: "Ninka maxaa ku dhacay talow?" Waxaa laga yaabaa dadkii ka murugaysnaa arooskii waxaas inuu ka mid yahay. Macquul, macquul. Maalin maalmaha ka mid a Cumarkii beertii odayga iska fadhiya, yaa Cumarkii odaygii wuxuu hor dhigay dalab aad u la yaab badan oo cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Adeer Xaaji Xajow, waxaan kaa codsanayaaba hal shay baan rabaa inaan ku weydiisto." Haye, wuxuu yidhi, "Tafadal." Wuxuu yidhi, "Wiilkii soo dhowow, 15 baad weydiisan kartaa, wiilkiigoo kalaa tahay, waan kugu kalsoonahay, waan raalli baan ka ahay shaqadaad haysid iyo waxa oo dhan." Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "gurigan aan deganahay iyo meesha ku yaalo oo dhowr mitira inaad igu qortido, magacayga ku qortido, isiisid baan rabaa. Intaasaan kaa codsanaya maadaama muddo kula shaqaynaya." Odaygii markuu yaabo wuxuu yidhi, "De guri baa magacayga lagu qorayaa?" De wuxuu yidhi, "Beerahan iyo waxaan hantidan," wuxuu yidhi, "carruurtayda iska leh. Qof gurigiisa iyo hantidiisa ku qori kara qofaan carruurtiisa ka mid ahaynna dee ma jiro. Anigu," wuxuu yidhi, "kaamaan gaabinin," buu yidhi, "adoo iska duruufaysan baad ii timid oo og tahay, wax walba waan kuu sameeyey, mushaharka waan kuu kordhiyey, wax walba haddaa diyaar u tahayna diyaar baan kula ahay. Laakiin," wuxuu yidhi, "suurtagal maahan," buu yidhi, "inaan guri kugu qoro magacaaga iyo waxaasoo waxaan carruurtaydan baan ku qoraa, qof kale xataa kuma qoro. Dadkan kale shaqaan siiyaa, meeshayna ka shaqaystaan baan u ogolaadaa, inay ku noolaadaan baan u ogolaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "shaqo iyo mawduucaas hadday tahay, okay, laakiin waxbaa laysku qorayaa iyo magacayga halkan ku qor iyo," wuxuu yidhi, "waxa suurtagal." Xaaji marka ninkii ahaa Cumar wuxuu waa okay, dhiman ade, hay hay, insha Allah, hay, waxba kuma jabno, caadi caadi wey, insha Allah caadi baan ku weydiiyey. Ninkii wuu ka aamusay. Kadibna Xaaji Xajow markuu fikiray uu soo baxay galabtaas. Cumarkii shaqadii sidaas lagu soo kala tegey. Gurigii markuu tegey marka habeenkii wuu fikiray. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan dalabkan uu ku weydiiyey muxuu uga dan leeyahay? Gurigan intuu ku fadhiyo gabigiisu 2 mitir, 3 mitir inuu yahay laga yaabo, inaan ku qoro hadda magaciisa oo beerta uu kusii dhex yaallo oo beerta asagoo aanu lahayn, hadda muxuu ka faa'iidayaa? Baahida uu qabo gurigan maxay tahay tolow? Sababta waxa ku weydiinaya maxay tahay? Cumar teeda kale maxaa ka qaldan baryahan? Wuu isbedelay wejigiisoo dhan, dabeecadihiisoo dhan, ninkaa taqaanayba maaha, waa Cumar cusub oo nuuc kala ah oo dhisayn kala ah oo fiirshi kala ah. War ninka maxaa ka qaldan? Maxaa jira tolow? Maxaa laga haleeyey? Muxuu saluugsan yahay? Ma xanuunsan yahay? I don't know waxa jira, wallahi ma garanayo." Subaxdii buu odayga yimid markaa. Subaxdiiba meeshii Cumarkiiba sheekaysteen. Cabaar markay sheekaysanayeen yaa odaygu wuxuu ku baraarugay hal shay buu ku baraarugay. Wuxuu ku baraarugay gurigan Cumar uu degan yahay.
Inuu dayactir ku wado gurigan uu leeyahay magacayga maad ku qortid meeshan dhowrka mitira, inuu dayactir ku wado. Dayactirku marka muxuu yahay? Guryahan waad garanaysaa 90-kii ee tuulooyinka waddankaasi Morocco guryaha ku yaalla inta badan hoos bacaad bay ka ahayeen ama ciid bay ka ahayeen guriga, oo hoos waa ciid bay ku yahay. Ma jiraan sibidh iyo mutuleel ama madhmadh iyo waxaas ma jiraan inta badan. Marka Cumarka wuxuu samaynayaa ciiddii guriga sagxadiisa taallay ayuu ciid badan kusii darayaa, sagxadiibu dheereynaya dheereynaya gurigii ilaa daaqadii uu soo dhawaado. Markuu meeshuu jiifo iyo daaqadda madaxeedu isku beegan yihiin, siduu ciid meesha ugu tuurayo saa usii kor saarsaarayay iyo dhoobay wax isdul saarsaarayay. Odaygii marka wuu yaabay, xataa albaabka guriga laga soo geli jiray kor buu soo dheeraaday ciid si uu gurayay. Marka wuxuu sinay ninkan dayactirkani waxaan muxuu ka wadaa, ciidan muxuu meesha ugu guraya? Wuu shakiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, Cumar, waxaan rabaa buu yidhi magaalada intaad aadid alaabta iyo alaabta nooga soo qaad. Alaab buu u dirtay. Cumarkana wuxuu yidhi, xaadir buu adeer, waa mahadsan tahay, waan baxayaa, shaqadaasaan aadaya. Wuu baxay marka Cumarkii. Cumarkii marka sidaa uu sii dhaqaaqay, odaygii uu soo baxay, gurigiibu soo galay. Marka gurigii Cumar, Cumarkan beryahan iska daa odaygii, qofna uma ogolaado, xataa shaqaalaha beerta uma ogolaado gurigiisa inay galaan, gurigan yar uu seexdo odayga xataa uma ogolaado. Laakiin berigii hore wuxuu dhihi jiray, adeer soo dhawow, shaah ila cab, soo fariiso, sariirtayda seexo. Hadda marka cidna uma ogola, meeshana ciid buu ka buuxinaya, kor buu u dhisayaa. Cumarkii marka wuxuu u diray magaaladii, kadibna gurigiibu soo galay. Wuxuu is yidhi, bal guriga eeg eeg, bal gurigan maxaa ka qaldan, ninkan sababta uu dayactiraya maxay tahay? Guriga hadduu sidaa u soo galay oo fooda u soo geliyeyba, wuxuu dareemay ur saa'id ah oo hadda samboor uu kugu dhacayo, sankaasa ku qiiqaya hadday ku urto urtaas. Wax baktiyey oo weliba beri hore matiitaxay oo sunyuc balaaya oo si riix yacni mutacafina oo nooc kale ah yaa guriga kasoo dhex uraysa. Odaygii markuu yaabo wuxuu ninkan urtan saa'idka sidee buu dhex nool yahay, gurigan waxbaa ka uraya, haddana ciid buu ka buuxinaya, kor buu dhisayaa. Wuu fakeray, wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, Cumar meeshan waxbuu ku qarinayaa, waxbaa qarsoon buu yidhi. Cumar meeshan waxbuu ku dhex qarinayaa oo ninkan ciidan uu meesha kasoo buuxiyey iyo gurigan aanu ogolaanayna cidina inay gasho iyo urtan meesha kasoo uraysa iyo gurigan uu leeyahay magacayga ku qor, muxuu ka faa'iidaya hadda magaciisa haddaan ku qoro meel yaroo 3 mitir gebigeeduba haddaan magaciisa ku qoro beertan asagoo aanu lahayn, muxuu ka faa'iidayaa? Odaygu wuu fekeray, kadibna wuxuu la xiriiray marka nin sargaala. Waxaa jira nin ay qaraabo yihiin oo sargaal sare oo ciidamada ku jira. Ninka marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi mawduucna kaala hadlo. Wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi nin lagu magacaabo Cumar oo ila shaqeeya oo muddo 10 sana ila shaqeynaya, beertan iga shaqeeya, nin wanaagsan ah. Ninka warka wuxuu yidhi waxaan ku arkayba dabeecadahaas. Kow, wuxuu yidhi horta gurigiisa in cidi soo gasho ma ogola. Lambar laba, wuxuu yidhi gurigii ciid buu ka buuxinayaa oo mar kasta wuu dhisayaa, kor buu dheeraynaya bacaadkii ama sagxaddii guriga ama balaadkii. Sidoo kale wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi beertan maad igu qortid iyo gurigan magacayga maad ku qortid. Waxaan sidoo kale ka dareemayaa buu yidhi wejigiisa qiiro qiiro baryahan inaanu faraxsanayn oo isbeddel saa'id uu ka muuqanayo, si qafaafuush uu sii noqonay, qamaajuur, yacni qof bilaa farxada oo gebigiisuba qamuyeysan oo nuucnuuc kala ah. Ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi haa, sargaalka marka waa qabiir weyn, nin qabiir ah oo arrimaha dembi baarista iyo dhacdooyinka jinaayaadka iyo waxa oo dhanba xariifka. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, ma laga yaabaa ninkan lagu magacaabo Cumar inuu ka dambeeyo waayitaankii iyo afduubkii ninkii lagu magacaabay Casiisi carooska ahaa ama caruuska ahaa? De wuxuu yidhi, may buu yidhi, xaraam calayk, ha gaarsiina sheekada halka, ninkan dilaa ma aha, laakiin sida kale aan uga shakiyey wuxuu damacsan yahay. May buu yidhi, adeer, ninkii Casiis ahaa dal iyo dabad baynu ka raadinay buu yidhi, geed gaaban iyo geed dheer meel aynan ka raadin male. Ninkii waddanka kamuu bixinin, waxa ku dhacana ilaa iminka waa la garan laayahay. Sheekadan khuraafaadka la sheegay ninka wuu cararay iyo waxbuu baxsaday waxba kama jiraan. Ninkii Casiisa meel kastaanu ka raadinin weynu weynay buu yidhi. Marka waxaa suurtagala buu yidhi ninkan Cumar inuu sheekadan ka dambeeyo. Isbiishale markaa igu tiri buu yidhi ay gurigiisa waxbaa kasoo uraya, ciidana wuu dhisaya, kor buu u dhisayaa, ninka anigu waan ka shakiyey buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi arooskii markii ninkii Cumar ahaa ninkii Casiisaa la waayey, arooska wuxuu ka dhacay gurigan ninkan Cumar agtiisa oo gurigu u dhowaa, ninka ugu dhow meesha ugu dhowo qofka deriska lahaana ninkan buu ahaa. Meesha arooska lagu qabanaya ninka diyaariyena ninkan Cumar uu ahaa. Marka maybe buu yidhi ninkan Cumar inuu ka dambeeyo. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi adeer adiga hal shay, ninkan maxaad uga shakisay adigu? Wuxuu yidhi waxaan uga shakiyey buu yidhi, kow horta wuxuu yidhi guriga magacayga ku qor. Guriga markaan soo galayna urtan saa'idkaa baan dareemay iyo ciidan uu kor u dhisayo. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi adeer waad ka seexanaysaa buu yidhi. Waxaad noo oggolaanaysaa buu yidhi kaliya gurigaas inaan galno, inaanu baadhno.
Intaana ogolow. Ninkii odaygaha marka Xaaji Xajow wuxuu yidhi, waa diyaar buu yidhi, waad baari kartaan, waad geli kartaan, xor baad u tihiin. Ninkii sargaalka marka ciidan iyo dembibaarayaal iyo waxbuu soo kaxaystay. Meeshii baa la yimi, Cumarkii oo dhex taagan yaa dhakab la yidhi. Waxaa la yidhi, xagga istaag baa la gurigan baynu baaranaa. Xaraam caleyk, alla yaqaliikum, maxaa jira gurigii, maxaad ka baaraysaa? Joog baa la yidhi, halkaa istaag, gurigan baynu baaraynaa, waynu ka shakinay. Guriga waxaa kasoo uraya maxay yihiin? Wallahi waxaan u malaynayaa buu yidhi, ma jiidba ma bisadba ma balaayo kale ma wuxuu yahay garan maya. Urtaan baryahanba waan dareemay. Urta meesha kasoo boqonayso ka imanayso noo sheeg. May, ma garanayo wallahi, warka maha. Waayo guriganu baarayna xaggiisa mahay xala raaxatiku markaa waa baari kartaan, waad eegi kartaa. Gurigii baa la baaray. Mar kastoo meel ka mida guriga sidaa loo qodqodoba ur saa'idaa la dareemaya. Meel kasta sidaan u faagfaag ur baa kasoo baxaysa, saa'id baa loo waxa uraya. Guriga sidii u qodayeen, ciid buu sidii ugu buuxinaya, jawaano ciida wadasaa ugu ruseeyey. Meel kastaa la qodqodaa, waxbaa kasoo uri. Sidii hadba meel u qodayeen oo hadba meel u qodayeen, yaa waxaa laga helay qayb ka mida maradii ninkii Cumar, ninkii Casiisa habeenkii arooska. Aroosiyiintu dhar waxay xirtaan gaara soomaa, dhar hidiyo dhaqan iyo waxaasoo Marookaanku ay leeyihiin baa jira. Dharkii caruuska daraf mara ka mida darafteedii baa la arkay. Maradii baa lasii raacay, lasii qoday, mase halkan baa ku jiraaba ninkii isagoo mutacafina oo meyda oo muurmuuray oo lafa lafa noqday. Waaba Casiiskii laftii. Casiiskii baa lasoo saaray, kiina dhakab baa la siiyey. Waxa la adigu noo dambey baa lanoo joog, waynu ku wareysan doonaa sababtaad ninkan u dishay, balkaa joog. Ninka meydkiisi baa la qaaday, CID da la geeyey. CID da marka la geeyey, marka akiid waxaa la ogaaday horta lamar kow ninkan inuu jinaayad u dhintay, in la dilay. Lamar labo, bir culus baa halkaa jeegadaa lagaga dhiftay. Isla habeenkii arooska taqriiban 3 bilood baa laga joogaa markuu ninkaana dhintay. Isla habeenkii arooska xilliyadaaba inuu dhintay baa la ogaaday oo la dilay. Okay, dadkii magaaladoo dhan way baraarugeen: war ninkii la waayey, war ninkii la xamanayay, war ninkii lalaa aroos buu ka baxsaday, war ninkii Casiisahaa, war ninkii waa la dilay, mujrim baa soo baxay, dilaa asxaabu sawaabiq halisa mooryaana mujrim ababa. Dadkii oo dhan baa isku soo baxay. Dadkii oo dhan hadal hayntii markay meesha timid baa la yidhi, haya xabiibi, hadal baa la yidhi. Marka adigu ninkii ahaa Cumar waxaa la yidhi, noo waran, ninkan maxaa kaala dhexeeyey? Sababtaad u dishay ugu cuqdadaysnayd maxay tahay? Wuxuu yidhi, wax cuqdada ii haya male buu, wax cuqdadu aniga ii hayay oo ninkan igala dhexeeya ma jiraan. Ninkan lagu magacaabo Casiis waxba igalama dhexaynin, kama xumayn, cadowna kumaan ahayn. Okay, waayahay, ma gabadhaad jeclayd oo markaa wax kaala dhexey? May buu yidhi, gabadhan maan jeclayn, weligiina ma arkin, wari waxaanla kama hayn, waxna igalama dhexaynin. Casiisna waxba igama hadlaynin, gabadhana ma jeclayn, waxba igalama dhexaynin. Okay, sidee wax u dhaceen marka? Waxaa dhacay, sababta ninkan u dishay maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan cuqdad u hayay, ciil iyo xare u hayay buu yidhi, odaygan Xaaji Xajow ah laftiiba. Waa odaygii amaalka u galay asagoo duruufaysan oo diifta iyo tabcaanka iyo rafaadka iyo qamuunyada iyo qamandhacada iyo qafa, asagoo dee luqmatulcaysh uu dhuuntaa mareegi waayey oo kobuhu ka googo'an yihiin oo dufa oo daxala, odaygii u yimid oo soo dhoweeyey oo martigeliyo halkaa fadhiisiiyey buu leeyahay. Odayga cuqdadiyo haystay, waxaan rabay asaga qudhiisa ayaanu dan lahaa oo arrintaa ku xumaynayay. Sidee baa leeyahay marka sababta odaygaana sidaan kuu wanaajiyey oo kuu karaameeyey oo soo dhoweeyey, cuqdadaad ugu haysa maxay ahayd? Wuxuu yidhi, wallaahi odaygan, wuxuu yidhi, horta anuu muddo 10 sanaa la shaqaynayey. Marka hore wuu soo dhoweeyey, si fiican buu i karaameeyey, waan u hagar baxayey. Intaa muddaan la shaqaynayay, wax walba waan isku dheeraynayey, mushaarka wuu i kordhinayey. Marka waxaan filayey buu yidhi inuu de ii samafali doono, i wanaajin doono oo meesha ugu sarreysa i gaarsiin doono. Marka wuxuu yidhi gabdhihiisa intaan joogay, wuxuu yidhi, laba gabdhood ka mida wuu guuriyey buu yidhi. Yacni gabarh ka mida wuu guuriyey, tii labaadna waa tan. Marka anigu waxaan isdhahayay buu yidhi, gabadhii koowaad maadaama nin kale uu siiyey, ninka uu gabadha siinayana asagoo aanu cidna ku xujeynin, waxba ku xujeynin, oo kaliya inuu wanaagsan yahay uu ku doorto, adiga ninka labaad buu kaa dhigi doonaa. Oo ninkii koowaad hadduu gabadhii koowaad bixiyo nin kale uu siiyey, gabadha labaad adigu ku siin doonaa akiid baan islahaa. Laakiin markaan ogaaday buu yidhi, odaygii ugu yidhi gabadhii labaad baan bixinaya oo nin baan siinaya oo ninkan waa Casiis, waa ninkii ari jiraha xoolaha iyo mas'uulkaiga ahaa, wuxuu yidhi dhuuntaabaa i go'day buu, kow baan idhi buu, baan xanaaqay buu. Odaygan muxuu kaa damacsan yahay? Maba ku arkayba wanaaggaad samaynaysid iyo samafalka iyo shaahan maalin kasta aad u karinaysid. No free lunch, qadada shaahan dan baa laga leeyahay. Maalin kasta odaygan la soo jiitaa la rabay, odaygan uu isku bihinbihinayay, u seexseexanayay. Odaygiina wuxuu yidhi waaba iga duufayba, ima soo jeedo. Waan xanaaqayba. Markaa muxuu sameeyey? Markaa Maalinta arooska waxaa la yidhi arooska si fiican u diyaari. Arooskiibu diyaariyey, uu gaafay. Maxaa kuraas ah, maxaa decoration ah, maxaa tindhadii carafta, baquurka adduunyada, durbaankii, macasaf, wixii oo dhan buu diyaariyey. Wixii oo dhan markuu diyaariyo, meeshii oo dhan uu shaqlay, uu qurxiyey, yaa wuxuu sameeyey, dee dadkii baa yimi soomaa, arooskii iyo aroosadii iyo dadkii oo dhan way fadhiyaan, meeshay isugu yimaadeen. Dadkii o dhan markay meesha isugu yimaadeen oo gaafkii la joogo oo ciyaartii si fiican u socoto, odaygii Xaaji Xaji waa faraxsan yahay oo gabadhiisi la guursanayo, islaanta hooyadeed ay gabadha hooyadeed fadhiso, gabadhii fadhiso, dadkii oo dhan ay joogaan, arooskii sidaa loo wada daawanayo, yaa wuxuu u soo dhawaaday ninkan. Marka wuxuu diyaarsaday wixiisii o dhan wuu diyaarsaday, qalabkii wax ku dili lahaa, godkii uu ku aasi lahaa, kulli wuu diyaarsaday. Wuxuu soo ag istaagay marka ninkii arooska ahaa ee Casiis ahaa. Dhegta wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Wax yar waxaan rabaa," buu yidhi, "bannaanka inaad na keentid. Wax yar baan kuu sheegaya muhiim ah oo adiga iyo aroosadda iyo kulli iyo noloshaadaba saameynaya." Ninkii marka uu yaaba, wuxuu yidhi: "Xilligan xilli wax laisku sheega ma ahee, dee mar kale ii sheeg." "May," buu yidhi, "wallaahi waad ii mahad celin doontaa. Xogta aan rabo inaan kula wadaaga markaad ogaatid oo noloshaada ku saabsan oo secret oo private oo cajiib ah, arrintaas markaan kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi," buu yidhi, "waad ii mahad celin doontaa. Waxaad i dhihi doontaa maalinta digniin baad i siisay, war saaxiib qaali, Allaha ku karaameeyo, war arrinta." Marka wuxuu yidhi: "Arrintaa yar baan kula wadaagayaa." Wuxuu yidhi: "Hal bar bannaankana keen." Ninkii caruuska marka gabadhii buu la hadlay, dhegta wax uu sheegay, wuxuu yidhi: "Wax yar bannaankan tegayaa, wax yar baan soo qabsanaya, isug." Casiiskii baa kiibaa bannaanka u taagnaa, Cumarkii Soomaa gacanta u qabtay, gurigiiba la galay. Sida uu sii galayay, waxa mawduuca kuu sheegaya, arrintu waa muhiim oo haddii maanta waad guursanaysaa farxaddii ugu horeysa noloshaada gelaysaa, hadda mogta wax walba caynka waa. Sheekadii u waday ninkii oo mashquulsan buu hal mar bil culus ku soo qaaday, halkaa jeegada qadaadkeedaaba kaga dhiftay birtii. Qaydii uu ku siiyey ninkii. Markii uu miri daboolmay, bir kale ku celceliyey. Markii uu xaqiiqsaday inuu dhintay, godkiibuu madax madax ugu tuuray, dalaq buu ku siiyey, isla markiina wuu ku aasay. Markuu godka ku aasay oo godkiina uu sidaa u qariyey oo wada duugay, wuu iska soo baxay. Arooskiiba dhinac ka soo fadhiistay. Arooskii markii lasoo fadhiistay, ninkii hala sugo, hala sugo, war cab, maxaa ku dhacay ninkii ahaa Casiis? Saacad baa buuxsantay, tu labaad, 2 saacadood, 3 saacadood markii la joogo, dadkii isku buuqayu dhinac ka galay. Marka Cumarkii: "War ninka maxaa ku dhacay? Saan oo kale lama arki jirin. Habeenka arooska inuu iska baxsado ma ahayn. Tolo ninka ma caloosha laga qabtay? Oo tolo marka ninka miyuu sixranaa, miyuu cabsanayo isaga xaray? Tolo qol inuu isku soo xiray baan malaynaya. Akiid inuu cabsanayo aroosadan iyo indhaha dadka soo eegaya intuu ka baqay oo meesha isaga cararay, inuu qol hoos ka soo xidhay baan u malaynaya." Sheekadaasuu matalaya, camiraadaas iyo laxankaas ayuu saarayay. Okay, markii sheekadu marka muddo qabowdo, ninkii meesha ku aasan yahay wuxuu bilaabay, ilaa urtii baa soo ururisay, wuxuu yidhi: "Horta lamar kow, gurigayga cid soo geli karta male." Dadkii beerta joogay oo dhan wuu diiday, qof albaabka soo gala male. Xataa Xaaji Xaaji wuu uga dhaartay inuu guriga albaabka soo galo oo meesha u yimaado. Lambar kow, wejigiisa mutaqayir, wuu isbedelay, oo soo dhoweyntii iyo soo jiidashadii wixii hadda odayga u samaysay, wuxuu isleeyahay guriga kugu soo gelaya. Kadibna urtan iyo waxaan buu arkay, meydkii baa soo uraya. Intaa kadib marka muxuu sameeyey? Gurigii inuu dhiso ayuu bilaabay, dhoobo inuu ka buuxiyo, ciid sidaa ugu dul dhiso, ku dhiso, ku dhiso, dhowr mitir, yacni dhowr ishag baaxa buu gaarsiiyey oo kor u dheereeyey ciiddii si uu dhisayey, dhowr fiid macnaha ayuu kor u dheereeyey, dhisay, dhisay, ciid ka buuxiyey, dhooba ka buuxi, shamay, waxbuu iskula qasay. Gurigii wuu soo dheeray, heer la gaaray guriga albaabkiisa xataa inuu furmi waayo, ciiddii intay meesha ka buuxsantay oo ka buuxiyey, ka buuxiyey. Wuxuu yidhi: "Intaan kaliya kuguma filnay, odaygii la hadal." Odaygii maalintii dambe la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi: "Adeer," yacni gurigan si uu wuxuu ka baqay intuu dad kala siiyo ama gurigan uu odaygu intuu go'aamo kala qaato yidhahdo guriga waa duminaynaa oo meesha wax kalean ka dhisaynaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan rabaa," buu yidhi, "gurigan inaad magacayga ku qortid oo igu wareejisid." Laakiin sadmaya lama filaan buu kala kulmay odaygii Xaaji Xajow ahaa. Yaa wuxuu ku yidhi: "Gurigan may, laguma siinayo, ma lagugu qorayo magacaaga, sababtoo ah adigu carruurteedana kuma jidhid. Anigu carruurteeda ma ku qoraa, magacyadooda ayaan ku qoraa, wixii hantiya. Wixii kalena ma garanaysaa dee dadka kale samafal baan u sameeyaa, beerahaas way ka shaqaystaan, way isaga nool yihiin, laakiin gurigan magacayga ku qor suurtagal maaha." Okay, wuxuu yidhi marka ninkii Cumar ahaa: "Waad iga soo dhex gasheene, hadafkayga ugu weyn maba ahayn," buu yidhi, "intaan haddaan sameeyey dilka ninkan lagu magacaabo Casiis iyo gurigan magacayga in lagu qoro iyo waxyaabahan hadda aad u jeedaan idiin muuqda, hadafkayga maba ahaynba." Oo hadafkaaga muxuu ahaa baa layidhi, layaab iyo tacaj. Hadafkayga wuxuu ahaa buu yidhi odaygan inaan ka takhaluso. Odaygee? Odaygan lagu magacaabo, ma garanaysa, Xaaji Xaajow, inaan kaw kaga siiyo Ayaama sida ugu dhaqsaha badan qorsheynayay buu yidhi. Sida ugu dhaqsaha badan baan rabaa odagaan korkeena ka jara ee adinka iga soo dhex galay oo mawduuca waad iga kala yaaciseene, hadafkaygu sidaa buu ahaa. Tacajab iyo layaab. Xaaji Xajow ilaa meesha mas baaba ku korsanayeyba, mas ayuu meesha ku korsanayay. Maxaa la yidhi? Abeese ninkii korsadaa isaga unuunka goysaa, soo ma ahayn? Abeese ilmaheeda haddaad tirahdo waan korsanaya, iyadina waan dilaya, ilmaheedana waan korsanaya, dee way ku dilaysa. Asxaabu sawaabiq baa qayr loo toobad keenaya oo caadi noqonaya, dadku wayba aamini lahay. Laakiin Xaaji Xajow ninkan wuu soo dhaweystay, meeshuu keensaday, cuqdad buu marka isku ridaya, uu isdabirinaya: war gabadha maadaa dhalay dee? Odagan gabdhihiisa ciduu doonu siinaya, hantidiisa asagaa leh. Muxuu gabdhaha gabadha labaad ii siin waayey? Wallahi kow baan kaga siin lahaa. Odagaan rab inaan dile ee booliiskii baa buu leeyahay waad iga soo dhex gasheen. Akiid ninkii marka dhegtaa lagu soo dhegay, ninkii Cumar ahaa wuxuu ku eedeysan yahay dilka ninkii, ma garanaysaa, ahaa ninkii Casiis ahaa, dilkiisa loo haystaa. Sidoo kale waxaa loo haystaa inuu qorsheynayey dilka odagan lagu magacaabo Xaaji Xajow, awalna asxaabu sawaabiq inuu ahaa. Ninkii marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay ninkii Cumar ahaa. Maxaa yeelay waddanka Morocco xilligaas kama jirin, ilaa hadda kama jiro dil toogashaa. Waa mutawaq, waa laga joojiyey dilka toogashada oo kama shaqeeya waddankaas Morocco. Ma dhaqamada reer galbeedka waxaase qaateen, marka way joojiyeen dilka toogashada. Tuuladii marka sheekadii gabadhii aroosadda ahayd iyo tuuladii dadkii oo dhan iyo xataa Xaaji Xaji waa la yaaban yahay. War ninka musiibada muxuu ahaa? Ninka siduu farxad badnaan jiray iyo siduu u deganaa iyo siduu u dheganuglaa iyo siduu odagaana u jeclaa iyo siduu marka dambe u qaraaraaday oo musiibada ugu noqday yaa lala tacajabo, dadkii ay la yaabeen. Xaaji Xajow xataa waxaan malaynayaa inuu xilligaa nool yahay, malaya 90kiiba oday waayee lahaaye. Yacni mar dambe inaanu soo dhaweysan markaa kadib dad qariiba aanu garanaynin ama qof aanu si fudud ku aamini karin. Maxaa yeele qof asxaabu sawaabiq inta badanba dadka shaqa looma ogola, shaqa lama siiyo. Soomaalidu waa arrin kale. Mid waxaa arkaysaa 20, 30 qof soo dilay oo iska soo qoslaya oo xil dowladeed xataa qabanaya oo mas-uul sare noqonaya oo laleeyahay halyeeyga, geesiga kida, laakiin adduunyada kale kama jirto umuurtaas. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay qisadaa la yaab kale halkaan ugu gudubnay. Dad badan waa la arkay dabcan amaal dad u galay wanaajiyey, laakiin markii dambe lagu amaal guday si aanay filaynin oo argagax leh. Saaxiib yaal, waxaynu eegaynaa commentiska qisadii ugu dambeysay aad ka soo dhiibateen gabdhihii dhibaatada loo geystay walaalaha ahaa, yacni labadii gabdhood ee gabadhii Daniya ahayd iyo gabadhii kale cuquubadii ka dhacday. Yacni qisadaas iyo qisadii ka horreysay aanu eegaynaa commentiskii laga soo dhiibtay. Qisadii hore aanu ku hormarinaa. Qisadii hore ee gabadhii, ma garanaysaay, ahayd Daria ayaanu eegaynaa commentiska laga soo dhiibtay. Commentiska asxaabta qaaliga ay ka soo dhiibteen waxaa ka mid ah Kaafiya Cabdikariin. Waxay tiri: "Gabadha maskiinta Allah u naxariisto," bay tiri. Aamiin, Allah u naxariisto gabadhaas. Yacni musiibo aana filin baa soo ma garanaysa usoo hoyatay. Horta xilli dambe ah ama saq dhexe ah ama qof aad ka shakisantahay midna gurigaa kaga furan. Qof keligii socdo oo saq dhexe intuu albaabka kusoo garaacay muulaciyeynaya xilligaa, de wuxuu la dheelmanayo qabaa. Marka inuu musiibo dabacsan yahay baa laga yaabaa. Ha ka furin gurigaaga, waa kow. Wacyigelinta labaad waxa weeye, adoo lacag sita ama jeebabkay kugu jirto ama shandaday kugu jirto, gaari ha raacin. Haddii aad raacdidna sirtaad cidna hala wadaagin, meeshaad ku socotid iyo waxaad damacsantahay iyo waxaa oo dhan. Waxaa laga yaabaa lacagtaa daraaddeed in lagu dilo oo la yidhaahdo: "Haa, way sida taas ooba kurka ka jara, dila." Nin lagu magacaabay Maxamed Xuseen wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, waxaan ku weydiiyey maad iiga jawaabtid, from Leicester City, UK buu joogaa ninkaasi." Dabcan walaalka wuxuu weydiiyey, maan filaya magaalada aan joogo ayuu weydiiyey. Umuurta dad badan way soo weydiiyeen, waa shaacinaya, dhawaan baan shaacinaya insha Allah. Laakiin qaar badanoo kamid waad ogtihiinba halkaan joogo, qaar badanoo og baa jira. Marka xataa wejigii waa arkaysaan mar dhow, laakiin shuruud baan idinla geliyaa, shuruuddana gadaal baan kasoo sheegaya. Waan ku faraxsanahay in hal bil ay nooga dhiman tahay sanad guuradii koowaad ee janaalkan. Marka wax badan baad ogaan doontaan markii la gaaro sanad guurada oo halkan aynu ku shaaci doono ama aynu ku wadaagi doono. Ha ka welwelina. Kaafiya mar kale waxay soo tiri sala Allahu alayhi wasalam bay noo soo qortay, nabigaan ku wada salino. Habaryartaygaa Seex Ismaan waxay tiri love qurux badan bay noo saartay. Kadibna waxay tiri sala Allahu calayhi wasalam, love kale ay noo soo saartay. Allah ku karaamay habar qaali, waxaan kugu ogaa waddanka South Africa ama waddanka, ma garanaysaa, Koonfur Afrika. Allah kugu ammaansado meeshaa joogtid.
Habaryartay mar kale waxay noo soo tiri: "Wiilkayga yariiskayow, wiilkeena yariiskayow, guuleyso." Insha Allah waa guuleysanaynaa, habar qaali, insha Allah. Waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo garab istaagaaga muunadda leh. La-aantii ba inaan meel gaarneen. Habaryarta Ikraan Cabdulle oo joogta Jamhuuriyadda Jabuuti waxay noo soo qortay love qurux badan, love kaloo dahabi ah, mid silver ah, alaabo wada qurux badan. Mar kale waxay noo soo saartay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ubaxyo qurux badan, love buluug ah oo silver ah iyo weliba waxyaabo kale qurux badan, deeqsinimo. Mar kale waxay noo soo qortay astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba astaanta Islaamka iyo love qurux badan. Mar kale ubaxyo iyo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar kale ubaxyo, love iyo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar kale waxyaabo kale xiise leh, ubaxyo iyo hadiyado qaali ah iyo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar kale habaryarta Ikraan Cabdulle, mar kale, mar kale, sidoo kale mar kale love. Dee ma gaaraysaan, deeqsiyad weeye, laakiin dad ka soo daba dhow idinku jiraan. Marka sidaan hore idinkugu sheegayna, markaynu gaarno July 1st, waxaynu shaacinaynaa insha Allahu sanad guurada channelkana dadkii ugu activity-ga badnaa ee na dhiirigeliyey ee na garab istaagay ee channelkan udubdhexaadka u ahaa. Isiri qof ay u qoran tahay waxa uu soo yidhi: "Badanaa lacagta xaaraana way okay mana raagto wili, way dhammaataa, mana raagto, farxad la'aan ayay ku dambaysaa." Xoola haddii aad dhacdid waa sax oo tuugaa tahay, farxad kama helaysid, kumana qaboobaysa hantidaas. Hanti sidaad ugu qabowsatid, ugu raaxaysatid, waxay hantidaas u baahan tahay inay tahay kasabkaaga, hanti adigaa shaqaysatay, muruqaaga aad kula soo baxday iyo maskaxdaada. Midda ku kaa farxinaysa waa midaas, laakiin midaas soo dhacday ama qof aad dishay oo dhiig da'ayo kaama farxinayso. Habeerta Ikraan Cabdullaahi mar kale love, mar kale love, mar kale calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo love, mar kale, mar kale, mar kale. Waxay wada love ayay noo soo qortay, 50 comment ka badan bay noo soo qortay. Waa mahadsantahay Qaali. Faysal Xuseen Ibrahim waxa uu yidhi "Nice" buu yidhi, wanaagsan soo maha macnaheedu, wanaagsan buu yidhi. Allah ku karaamay Faysal, waa mahadsantahay. Soo dhowow haddii aad tahay asxaabteena cusub, haddii aad horey nala joogtayna sharaf ikraamo korkaaga haato, waanu ku soo dhoweynaynaa. Miranku waa mirankaagii. Qaxwo cab maa la oran jiray, buskud ama buskud cun qaxwo dhan sidii la oran jirayba. Qadro waxayna soo tiri: "Asalaamu calaykum, shukran huno." Love qurux badan bayna soo saartay. Qadro, waa mahadsantahay, Allah ku karaameeyo, sharaf ikraamo. Asxaabta qaaliga inta badan ku dadaala meelaha joogtaan inaad soo raacsan commentiska, commenti magaalada joogta soo raaci. Sidoo kale waan jeclaan lahayn muddada aadna daawanaysa inaan ogaano. Ma sanad baad nala joogtaa, ma shalay baad nagu soo biidhay, ma dhowr bilood ka hor? Magaalada joogtid iyo inta muddada intee lagaa daawanaysa iyo waxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo channelkan, inta waad nala wadaagi kartaa. Aamine Axmed waxayna soo tiri, waa mahadsantahay Aamino, waa ku salaamaya marka hore. "Subxaan Allah, marka nolosha aan lagu quurin waa sida cadow," bay tidhi, "ayaa jira, sidaasoo kale cadow ayaa jira. Ilaahay u naxariiso maskiinta, aamiin." Sacabada kor loo taagay bay noo soo qortay. Sidoo kale waxay noo soo raacisay astaanta murugada, sticker muruga ah. Aamiin mar kale waxay noo soo tiri: "Mahadsanid abwaane, salaan sare, waa qiso wanaagsan," bay leedahay. Kolley adduunyo waa iska nibca, hadday ku maagto waa iska sidan, nibco hadday ku maagto, niqmo hadday ku maagtona waa sidaas, musiiba hadday kusoo sheegatana waa sideeda, barwaaqa hadday kusoo sheegatona sidoo kale. Suhuur acc waxay tiri love qurux badan bay noo soo saartay. Suhuur, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Waxaan filayaa inaad tahay daawade cusub ama asxaab saaxiib cusub oo nagu soo biiray qiimo badan. Soo dhowow, Allah ku karaameeyo. Minanku waa minankaagii, roogga casayna ku dhiganaa. Habeertay Cawo Ismaaciil waxay joogtaa, saan filaya, UK. Waxay noo soo qortay sala Allahu caleyhi wasalam, ubax qurux badan, love buluug ah. Sidoo kale sala Allahu caleyhi wasalam, ubax qurux badan iyo love iyo caleen bay noo soo qortay. Habo qaali, waa mahadsantaha, Allah ku karaameeyo. Daawud Haashimi waxaan ku filayaa inuu joogo Boorama. Wuxuu noo soo qoray love iyo sala Allahu caleyhi wasalam, ubax qurux badan, mar kale love noo soo qoray. Daawud, waa mahadsantaha, Allah ku karaameeyo, soo dhowow saaxiib qaali. Fahmo Maxamed waxay joogtaa Gaarisa saan filayo ama Mandheera, Kenya ku ogaa. Waxay noo soo qortay astaanta taageerada ee suulka. Sidoo kale waxay noo soo qortay love qurux badan bay noo soo qortay. Fahmo, waa mahadsan tahay. Fahmo mar kale waxay noo soo qortay ubax qurux badan, salliga iyo hadiyad qurux badan iyo astaanta xaramka ayay noo soo qortay. Waa mahadsan tahay, mar kale way noo soo sacbisay. Sidoo kale intii oo kale noo soo qortay mar kale Fahmo waxay tiri sala Allahu caleyhi wasalam, love qurux badan, astaanta xaramka Iyo weliba hadiyado qurux badan. Fahmo Maxamed mar kale, ubax qurux badan, astaanta xaramka iyo weliba love. Waa mahadsantahay, Fahmo. Waxaad dareemaysaan inay tahay qofka labaad ee kusoo xiga Ikraan Cabdulaahi. Fahmo iyo Aamine Axmed labadaba waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Dadka ugu commentska badan, dad kaloo badanna way jiraan. Ibraahim oo Gaalkacyo jooga, maalmahan aan filayo inuu safar nooga maqan yahay baa jira. Waxaa jirta Caasho Cali, waxaa jira dad badan oo kaloo karaamo leh, habaryartii Ugaasa Cismaan, habaryartii kale Cawe Cismaan. Dadkaasoo dhan way mahadsan yihiin. Tiim badan oo Jigjiga nagala soo hadla, tiim Muqdisho nagala soo hadla, dad badan oo kale oo Puntland jooga, dad badan oon leenahay. Laakiin Ikraan waxaad dareemaysaa, Fahmo, inay tahay qof iyaduna commentskeed aad ugu badan yihiin. Waa mahadsan tahay. Godgate qof igu qoran tahay, qosol wii soo qoray. Magaciisaan dhowr jeer weydiiyey qofka, laakiin ma caddayn karo ilaa hadda rag iyo dumar wuxuu yahay, laakiin wuuna taageersan yahay, asaguna wuu mahadsan yahay. Caasho Xuseen waxay noo soo qortay love qurux badan. Caasho, waa mahadsanta, soo dhowow. Xaliimo Ibraahimna sidoo kale love bay noo soo qortay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo. Raalli ahaada commentskan iyo waxaan intaan ku dheereeyey. Intaan mar kale qasaxaynkan oo kale ku kulmi doono, love-ka iyo weliba like-ta la dhaca muuqaalka, meel fogaan sii share gareeya. Sidoo kalena channelka haddii aad kusoo biirto, hadda ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka hilmaamin. Haddii aad horey u saarteen, waa mahadsan tahay. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa inankiina wiilkiina yaraa Liban Fasiixa wadin xayaakum Allah saxal mubaarak, sharafi karaama korkiina ahaato. Isma dhaafna adduunka bashash iyo baraari bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannata firdawsa naciim Ilaahay noo qadaro nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.